La socotaan, madaxweynena waa ahaa, prime ministerna waa ahaa, dalku isaga u ahaa. Hay'aadka executive-ka ah, wasaaraadka, institutionska iyo dalka gobolladiisa iyo wax walba marka loo eego isagay hoos imanayeen. Mar hadday imanayeen, wuxuu ahaa nin la socda sidaas ha u socoto wuu ahaa. Wuxuu ahaa keliya maahayne, wuxuu ahaa nin dabagala oo soo jeed badan oo dabagala mashruucaas, shaqadaas, wasaaraddaas, gobolkaas, degmadaas, taliskaas, taliyahaas, shaqadaas sidii la doonayay ma u socotaa mise ma socoto. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin marka saa loo eego qiimeeya wixii la soo gaarsiiyo aan ku degdegin buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre nin fudud baa ahayn. Dadka dad baa fudud oo wixii loo keeno la booda maahay. Waxaa nin degan oo ka fiirsada. Taasna waxaa caawinay ciidamadii booliska ahayd oo ku soo barbaaray oo in badan xafiisyo badan ka soo shaqeeyay. Waxay bartay wixii kuu yimaada ka fiirso, wax soo gaara. Wuxuu ahaa nin ka fiirsada buu ahaay, nin degdega maahay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin ammaano badan. Dadka qaarkiis waxaa dhici karta arrintaa kelmadda aan sheegayo inayan u qaadan, laakiin noloshiisii iyo wixii ka dambeeyey baa tarjumay. Maxamed Siyaad Barre amiin buu ahaa, amiin buu ahaa. Nin dhaartu u maray ee qaranka u maray ilaashay buu ahaa. Nin lacagaha iyo khiyaanada iyo damaryada iyo ummadda Soomaaliya waxoodii qaado oo tuur ama cun ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre gaajo u dhintay. Markaan intaa leeyahay, xaqiiq baan ka hadlaya, waana ogaatay oo waad la socota. Soomaalida waad u sootay. Waxaan amiin buu ahaa, nin dabagaluu ahaa, nin fuliyuu ahaa. Soomaalidu sidaad la socotaan, Soomaalidu waa waraabi wey. Haddaan la ilaalin oo la kala ilaalin waa khatar wey. Arrintaa waxaan idin sheegay, arrintaasna waxay ahayd wuxuu ahaa egtahay. Marka intaasoo adjective ka sheego oo aan isleeyahay waa wax loo baahan yahay inaan sidaas u dhaho. Waxaan rabaa inaan u jeediyo marka ugu horeysa Maxamed Ibraahim oo kitaabkan qoray iyo intii ku caawintay, inaan idhaahdo Maxamed, horta Maxamed Ibraahim, horta Ilaahay ha kaa ajirsa. Nin yar oo soo koraya tahay, dalkan wax ka qarsoonaa oo inta ogey ay og tahay yaad ku dadaashay inaad ifka usoo dhigto. Halkaa ka soco. Haddaba dhowr qodob oo mulaaxadaad oo aad juska labaad ama isaga oo aad dabca thaaniya ku dari doonto baan rabaa inaan ku tilmaamo ee qalinka qaado oo mulaaxadka qaado. Midda koowaad, buuggan waa in lagu tarjumaa afka Soomaaliga.
Waayo, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa the father of Somali language. Afka Soomaaliga innagu sidii shimbiruhu u hadlaan afkooda aynu ugu hadlay, inaynu kutub ku qorno oo mass media laga sii daayo oo saxafiyiinta halkaa qorayaashaay ay kutub badan soo daadiyaan, Ilaahay ka sokow Maxamed Siyaad Barre oda noogu ah. Waxaan ka jeclaan lahaa caawa, inkastaan 100% ku faraxsanahay inaan buugga gacanta ku haynaayo af Soomaaliya, waayo bisifatii anigu wasiir tarbiya tacliim baan ahay, ninka fuliyey baan ka mid ahay ragga ugu horreeyay arrintahay. Markaan intahay ah, qodobka labaad aan ku daray waxaa weeye, si fiican uguma cadda, waa summary soo koobtay tacliinta Soomaaliya, weliba jaamicaadka Soomaaliya si fiican uguma cadda. Soomaaliya muddo gaaban bay xididada u aastay aqoontooda ilaa ay maalintii ugu dambaysay. Markaan kuu sheego, wasiiradii badida halkaasay fadhiyaane, takhaatiirta waxaa la yidhi waa ina ka badan yihiin isbitaaladii oo dhan aynu soo saareen iyo kaaliyaashooda. Marka arrintaa iyada iyo dhaqaalaha oo dhan, kuliyaadka dhaqaalaha, waxa weeye tacliinta inaad ballaarisaan baahta ilaa jaamaca. Qodobka kale oo u baahan inaad ballaarisaan iyo dadka kula dhigaya waxa weeye dalka waxa la yidhaahdo isku xirka dalka Soomaaliya, xiriirinta dalka Soomaaliya. Hori barigaa laga gaaray ballaaran oo aan Afrika ka gaarin. Cahdiga Cabdinaa ee ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre oo dalka madax u ah. Misaal, innagu tabarteenu yartahay baa iskaleetanada, yacni min Kismaayo ilaa Boorama waxaa isku xiraa waa laami. Min Kismaayo ilaa Boorama laami baa isku Boosaaso, Garoowe ilaa Boosaaso waa laami. Muqdisho ilaa Baydhabo waa laami. Haddii kilomitir loo cesho, loo cesho, mitir mitir loo celiyo, marka loo celiyo waxa weeye waa huge mitir oo lacag ah oo dalka gashay inagoo tabar yar. Intaa keliya maaha, waxa weeye adeer, dekadaha Soomaaliya, dekadaha Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed, Kenya oo ina ka ballaaran, oo ina ka weyn, oo ina ka dhaqaalo badan, hal dekad bay leedahay. Innagu waxaynu nasiib wanaag gaarnay Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso, Berbera ilaa afar dekedood, ilaa saddex dekedoodna pipeline-kay ku jirtay iyo balaynka la geliyo oo waxa weeye awood weyn ballaaran oo dalka Soomaaliya ku socda bay. Maaha intaa keliya, dadku ma oga mana xasuusna biriijyada webiyada oo dhan. Webiyadu saad ka warqabtaan waa derbi xiran oo dalka webigaas, webigaa haddaan webigaasu xiran yahay dalka uma gudbi karto, xoolo uma gudbi karaan, oo dad uma gudbi karo, oo ganacsi uma gudbi karo, baacusha uma gudbi karto, wax tegi karaa ma jiraan. Laba webi baynu leedahay, waa Jubba iyo Shabeelle. Haddaan Jubba ka soo qaado, Luuq waxaa isku xiraa waa biri, Doolow waxaa isku xiraa waa biri, Buurdhuubo waxaa isku xiraa waa biri, Baardheere waxaa isku xiraa waa biri, Bu'aale waxaa isku xiraa waa biri, meesha la yidhaahdo Jama, Jilib waxaa isku xiraa waa biri, Jamana waxaa isku xiraa. Intaas oo dhan magaalo Iyo intaasoo dhan waa bridge weeye waxa isku xidha oo dalinka kale dalinka kaleeto baabuurta iyo baacushtarka iyo socodka iyo midatoo dhan oo bridgeka baabuurta waaweyn oo isjiidaysa ay tahay. Intaa keliya ma haddaa Shabeelle soo qaado, Beledweyne ka soo bilow. Beledweyne waa tii baaloo burburtay wey. Beledweyne, Buulo Burdo, Jalalaqsi, Ceelbaraf, Mahaday, Jawhar, Xawaadley, Balcad, Jawhar, Afgooye, Owdhiigle, Jannaale, Qoryooley, Tuwaarle, Sablaale ilaa Hawaay waa bridge. Intaasoo dhan locationkaasoo dhan waa tiri. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dal socda, dhismay oo dabcan laysu furfuray isagoo dhan. Africa isma caawini karto, waa la socda. Africa magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto. Africa wada dhaqaalaheeda waa daristay kulli wulliga oo dhan waxaa laga meel kala laga soo galaa, laakiin dalkeena waa laisu furfuray, kacaankana sabab u ah. Arrintaa waxay soo hadlay hal qodob oo u baahan si fiican in looga hadlo. Waad maqlaysaan inaan anina sheego tasriixaasu aniga i khusay, waayo bilmunaasaba munaasabad maanta oo fursad baan haysta. Waxa weeye dalka Soomaaliyeed jabhadaa ka dhismay, jabhadaa ka dhismay. Jabhadihii waxay inu ku dhigeen waynu ognahay. Dalkan dhibaatada ina haysata oo 22 sano aynu qaxooti u nahay, 22 aynu qaxooti u nahay, oo dalkii aynu 100-ka sano la soo dhisayey ay uu burburay, oo waxaynu aati iyo dukumenti lahayn 100 sano lahayn ay u burbureen. Yes. Ay u burbureen. Wax alla wixii dukumenti aynu maanta aynaan shilin uga hayn, waxaan uga haynaa aynaan fayl uga hayn. Waxa weeye jabhadihii dalkan baa burburshay oo dowladdii kacaanka burburiyey oo qarankii Soomaaliya burburshay oo isticmaar inaynaan jirin u shaqeeyey. Raggii jabahaadka madaxda ka ahaa, nin baanu saaxiibkay aan isbaranay oo wada shaqaynay, waa Cabdullaahi Yuusuf. Qodobka waana ku qortay kitaabka Maxamed Ibraahim. Cabdullaahi Yuusuf ilaah u tooba buu yidhi. Ilaah u masaamax tolkay, maxaa weye dalkaygi qaran, waxaan dembi baa ka galay. Laakiin waa goorma? Innagu waa ku nidhusay. Goorma goormay markaynu kala tagnay gubanay baad haddeer leedahay isaga. Arrintaa iyada ah waxa weeye dalkan Soomaalida, dhallinyaro, odayaal, dhexdhexadka iyo xaaladda qaarkood iyo waxoo dhan inantaynu ka baxno, haddaynaan maxkamad qaadin, haddaynan xaqiiqda u soo noqon, weligeen wallaahi billaahi dhowr iyo labaatankaa sanaynu ka hadlaynaa, 50 kale sano baynu sii soconaynaa. Sababta way nifaaq iyo munaafiq. Beesha cudurku inoo ku yimi waynu sheegnaa, dhibtu meeshay ka timi waynu sheegnaa, baynu sheegnaa. Walaalahay Soomaaliland sheeganaya walow hadda maanta maalinka meeqa maraya? Dhowr iyo toban bay marayaan xisbi. Cudur aanu ku ogaa dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo aan ururka shaqaalaha 83 xisbi ahay. Shacbigii Soomaaliyeed baa mar keliya burburay dhig ilaa madaxweyne lagu dilay maalin dambe. Haddana iyagu dhowr iyo toban xisbi ay marayaan, waa nafsu dariiqu. Waayo bela haddaa u yeerato, belo looma yeertaa la haddaad haddana maxaa la odhan jiray? Belaayo looma yeerto, beloy kaala lama yeerin. Haddaad belo u yeerato iyadaa ku imanaysa. Arrimahaas waxa weeye ummadda Soomaaliyeed burburkeedana waxaa ka mas-uula oo u baahan qiimayntaas. Maxamed waa ku jirtaa, si fiican baa uga sheekaysa, laakiin xulku ma aadan gaarin sheekadaa ka sheekaysa.
Laakiin xukun in la gaaraa wey oo la yidhaahdaa mas-uuliyadda qaranka 100% halkaasi in la gaaro wey. Arrintaa markaan ka baxayo, ragga maanta dhan xaq baan ku leeyahay, waxaan uga baxayaa nin weyn baynu taariikhdiisa maanta ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliya nin weyn baa ka dhintay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in raggaas rag la midii soo baxaan, inay dalka iyo dadku waxay doonayaan ay garanayaan.